Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta horyimi guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo guddida joogtada ee wasiirka ugu yeedhay falkii dhowaan ka dhacay aqalka madaxtooyada Somaliland ee taliyaha madaxtooyadu gacanta ku saaray xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Iyadoo kulankaasi ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa saxaafadda si wadajir oola hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu kulan kula yeelatay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo xog waraysi ay kala yeelanaysay dhacdo ka dhacday madaxtooyada gudaheeda, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu gacan saar ama gacan qaad wax soo gaadhsiiyeen, taasoo immunitigii iyo karaamadii iyo sharaftii xildhibaanka ama xilkii maamuuska mudanuhu uu lahaa meel ku dhac ka ahayd. Arrintaas darteed baan ugu yeedhnay wasiirka siday wax u dhaceen inuu faahfaahin ka bixiyo dhinaciisa, annagoo haynay dhinacii kale xildhibaanka wixii warbixin ahaa ee uuna siiyey, isla markaana guddi ahaana laga sugayey golaha wakiilada inaan warbixintaa horgeyno. Saas baan ugu yeedhnay wasiirka isna inaan dhinaciisa kale ka wareysano oo madaxtooyada, maadaama iyo wasiirkii madaxtooyada meesha wax ka dhaceenna ay ahayd madaxtooyada dhexdeedii, uu warbixin naga siiyo wixii halkaa ka dhacay iyo wasaarad ahaan wixii ay ka qabteen. Marka warbixin fiican buu wasiirkuna siiyey oonu ka qaadnay. Insha Allah intaanu soo habayno ayaanu golaha wakiilada aan horgeyn doonaa fadhiga ugu soo horeeya biidni illahi tacaala.
Sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxa ii yeedhay guddiga joogtada, waxay iga wareysanayaan dhacdada ay isku maandhaafeen xildhibaanka iyo taliyaha, xildhibaan Xasan Cawaale iyo taliyaha madaxtooyada. Waxaanan uga warramay sidii wax u dhaceen, meesha uga dhaceen. Waxaan runtii iyaga iyo idinkaba idiin sheegay inaanay dhacdadu sidaa loo buunbuuniyey u jirin oo aanay jirin xildhibaan la garaacay oo dhulka lala dhacay oo nabar lala dhacay, laakiinse xildhibaanka iyo taliyuhu markay ismaandhaafeen la daafadeeyey oo saa loo riixay. Kadibna waxyaalo kasta halaata, annagoo aan marraba soo dhaweyneyn oo ammaanayn in ciidamadu ay riixaan ama taabtaan ama gacan u geystaan madaxda qaranka ee leh immunity-ga iyo xasaanadda leh. Riixistaa la riixay iyo ismaandhaafka ayaa dhacay. Dhacdadu waxay ku koobnayd daafadeynta uu daafadeeyey taliyuhu. Waxaan soo bandhignay reportkii caafimaadka ee dhakhtarka labadii cusbitaal uu tegey oo kala duwanaa. Waxaan halkan sidoo kale ku haynaa oo ciddii u baahatan oo soo bandhigaynaa meesha la yidhaahdo CTC security camerada taalla madaxtooyadu, dhacdadoo duuban oo ay duubtay oo wixii siday u dhacayeen duuban ayaanu haynaa iyadana. Laakiinse mar walba waxaanu adkaynaynaa, waxa weeye barbar iskala taagaynaa inay leeyihiin xildhibaanada iyo madaxda qaranka kala duwan oo immunity leeyihiin, xasaanad leeyihiin, ilaashan yihiin. Iyagana waxaanu leenahay sidii ninkii Soomaaliyeed sheegay, sodohay maxaa ku geey meesha inanka inantaada qaba gacanteedu gaadhayso, meelaha qayrkeed ha gaadhina oo askarta ha isdhexgelina oo idinkii askartu ha isku qasbina, ee madaxda iyo askartu waa kala soocanta ee kala socnaada. Askartana waxaanu leenahay xildhibaanada qaranka ee waa dowladnimadii iyo haybaddii in la ilaaliyo, madaxda qaranka la ilaaliyo. Xildhibaanaduna immunity bay leeyihiin, waa baarlamaankii la soo doortay ee dadku soo doortay, sharaf iyo karaamay leeyihiin, in sharaftooda karaamadooda.